Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Jumco wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Taariikhdu waa 5-ta bisha Novembar ee sanada 2021-ka. Barnaamijkeena Dhabka Hadalla waxaynu qeybtan ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayaa hadlay, waxa uuna ka hadlay arrimo ku saabsan caasimada Itoobiya oo uu sheegay in ay suuragal tahay inay gudaha u galaan islamarkaasina ay ka dhex dagaalamaan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa sagaal urur oo ay TPLF tu ka mid tahay oo iyagu markaasi sheegay in ay isbahaysi cusub ku dhawaaqayaan si xididada loogu siibo xukunka Abiy Axmed. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey xogahooda dowladda iyo dabcan siyaasiyiin taageera. Waxa ay sheegeen in ciidamada geesiyaasha ah ee qaranka Itoobiya iyo kuwa geesiyaasha ee deegaanka Axmaaradu ay qabsadeen magaalooyinka Dese iyo Kombolcha, ay dib ugala wareegeen xoogaga TPLF. Ha yeeshee TPLF lafteedu geesta kale waxay sheegaysaa xogtaas ka duwan oo iyaduna ay ku sheegaysa inay magaalooyin kale kula wareegtay ama ay la wareegtay gacan ku hayntooda. Arrimahaasi ayaynu ku jumcaysan doonaa oo barnaamijkeenan aan kusoo qaadan doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuladyara. Guuladyara, soo dhow.
Ni aad baad umahadsan tahay. Horta Guuleed Yarahan waa aan u malaynayo sanada ka hor ahayd haddii yara lay dhoo waan xanaaqi jiray. Cuqdad baan kuu qaadi lahaa haddii waaga ay ahaan lahayd.
Hadda laakiin waa
Haddase yaraanta inaan iska rabaa waan u malayn.
Waay Guuled Alifle, waay soo dhow. Aan ku horeyno dhinaca afhayeenka TPLF Getachew Reda ninka la yidhahdo, xog buu uu hadlay. Dabcan wuxuu ka hadlay arrimo ku saabsan caasimadda Ethiopia. Muxuu sheegay?
Aad baa umahadsan tahay weliya Nuur, daawadayaasheenana waan salaamaya. Intaasi kadib, waqooyiga Ethiopia waa tii karkaraysay, dagaalo culusna ay ka socdeen. Waxaa jiray dhanka kale waan waan iyo dadaalo ay beesha caalamka oo Maraykanku uu garwadeen ka yahay ay ku doonayeen bal arrintan in xal loogu raadiyo. Dadaaladaas meeshay ku dambeeyeen warbaahinteeni shalay baynu la wadaagnay, oo si hordhaca waxaa loo baahiyey in wadahadaladaasi iyo dadaalkaasi lagu doonayay in xabadda lagu joojiyo oo wadahadallo labada dhinac ee isku haya Ethiopia loogu furo way fashilmeen. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Ethiopia garwadeen ka ahaa, dhanka TPLF bayna ka fashilmeen in ay wadahadaladaasi ay midho dhalaan. Getachew Reda buu hadlay marka maanta, wuxuu sheegay in Addis Ababa ay gelayaan, ciidamadooduna hadda diyaarsan yihiin. Sababta ay u gelayaanna aysan ahayn inay xukunka dalka Ethiopia la wareegaan oo ay xukuumadda meesha dhaafiyaan, laakiin ay tahay in Abiy Axmed khatartiisa ka imanaysa ee dadka Tigreega ku wajahan si ay usoo afjaraan ay Addis Ababa soo taabanayaan. Waxa uu yidhi, waan gelaynaa Addis Ababa haddii khatarta Tigreega ee ku socota iyo xasuuq iyo dhibaatada lagu hayo ay ku joogsanayso. Waxaa kaloo uu yidhi, dan gaara kama lihin annaga inaan galno caasimadda si aan xukunka ula wareegno, damacaasuna hadda naguma jira inaan xukunka la wareegno, laakiin waxaan ka salgaadhaynaa inaan soo hubinno inaan dhammaynay khatarihii dadka Tigreega ah ee ku hareereysnaa sanadkii lasoo dhaafayna joogtada u ahaa. Marka BBC da ayaa soo xiganaysay warkani oo soo tebisay oo dabcan uu waraysi siiyey, waana hadalkii ugu dambeeyey oo afhayeenka kooxda TPLF-ta ka soo baxaya oo ku saabsan xaaladan murugsan ee waqooyiga Ethiopia. Dhanka kale waxaa sidoodii weli u socda dagaaladii oo kooxda TPLF-na ay guulo sheeganayso, dowladda dhexana ay guulo sheeganayso. Kooxda TPLF haddii aan ku horeyno, waxay sheegtay inay qabsatay deegaan lagu magacaabo Shawarebit, ayna isku dayeyso in ay badiso furiimaha ay kasoo gelaysa caasimadda, maadaama markii hore dhankan deegaanka Oromada un ay sii dhex maraysay. Dabcanna de Oromada unbaa ku hareereysanba caasimadda, laakiin haddana jihooyin kale ayaa la sheegay inay u ruqaansadeen ciidanka TPLF-tu si ay uga soo galaan caasimadda dalka Ethiopia looga arrimiyo ee Addis Ababa. Marka waxaad moodaa xaaladdu inay sii qallafsanaanayso marka aad fiiriso in ay burbureen dhammaan wadahadaladii iyo waanwaantii la isku dayayey in xal loogu gaadho. Ergeygii gaarka ahaa ee Maraykanka ee yimid Addis Ababana uu wax natiijo ah hadda oo la taaban karo uusan ka gaadhin. Midowga Yurub, Midowga Africa iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD iyo beesha caalamka inteeda badanba iyaguna warar isdaba jooga bay soo dirayeen oo ay lahaayeen dhinacyada ku dagaalamaya Ethiopia waa inay qoriga dhigaan.
Wadahadalla miiska la isugu imaado. Waxaadna moodaa awal hore waxaa dhagaha ka furaysanayay dowladda dhexe ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu garwadeenka ka yahay, laakiin hadda waxa dhagaha furaysanaya ee aan dheg jala qusiinaynin, wax kastoo la yidhaahdana aan yeelaynin, ee ay u muuqato Arat Kilo iyo caasimadii dalka Etoobiya looga arriminayay ee Addis Ababa, waa kooxda TPLF oo loo caanlayahay iyadu shuu madaxtooyadii u muuqata.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay, ururada waa u iman doonaa. Aan ku horeeyo xogaha dagaalka. Dowladda iyo rag maaragtay dowlad deegaanka ka tirsan oo mas-uuliyiina intaba waxay soo warinayaan in ciidamada Ethiopia iyo kuwa Axmaaradu ay dib ula wareegeen gacan ku haynta magaalooyinka Kombolcha iyo sidoo kale Dese oo dhawaan gacantooda ka baxday, TPLF na markaasi ay haysatay. Maxaa ka ognahay xogahaas?
Horta propaganda labada dhinacba ay faafinayaan. TPLF propaganda ay faafinaysaa oo ay warbaahinteedii iyo saaxiibadeeda ay marinaysaa oo caalamka loo gudbinaya. Dowladda dhexana iyaduna sidoo kale tii lamida bay ciyaaraysaa oo iyaduna propagandadeeda dhankeeda ay ka wadataa. Wax warbaahin caalami ah oo hadda aynu kasoo xigan karro oo aan dhihi karro Dhase iyo Kombolcha dib baa lagula wareegay TPLF oo deecad ma jirto, laakiin waxa aynu ka maqalay habeenkii xalay ahaaba midda kale soo baxdayba, weliba gelinkii hore xalay, in dowladda iyo ciidamada dowladdu ay dagaal rogaal qaadeen. Weliba waxay hadalka u dhigayaan geesiyada Amxaarada, dowlad ciidanka dowladda federaalka ee dalka Ethiopia iyo geesiyada Amxaarada waxay dagaal rogaal celis ku qaadeen Kombolcha iyo Dhase, iyo mas-uuliyiin Soomaali ah oo dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan ay kusoo qorayeen barahooda bulshada. Marka sheegashadaasi ah in ay dowladdu dib uga qabsatay Kombolcha iyo Desea, warkaasi beesha caalamka iyo sidoo warbaahinta caalamka aan idhaahdo iyo meelaha aan wax ka soo xigano kumaynaan arag, laakiin propagandada ay dowladdu faafinayso un weeyaan. Dhankan TPLF-ta iyadana aan idhaahdo way tebisaa propaganda noocaasa oo inta badan aynaan soo qaadanin. Waxay sheegaan in Addis Ababa dad rayidahoo Tigree ah lagu dhexlaayay oo laamiyada ay daadsan yihiin iyo shalay qorayeen warbaahinta Tigreega ee aadka u buunbuuninaysa kooxda TPLF-ta. Laakiin warkaas war xaqiiqo ahoo dee aynu hadda aan dhihi karro warbaahin hebel baynu kasoo xiganaynaa ama saasay u jirtaa ma ah. Marka labada dhinac kolba wixii ay isleeyihiin horumar bay idiin tahay yay dhinaca kale yay faafinayaan.
Waay, TPLF marka iyadu maxay sheegtay maanta? Magaalooyin bay qabsadeen, sheegeen inay qabsadeen.
Ha, waxay qabsadeen deegaanka lagu magacaabo Shawarebet oo 220 sa iyagu sheegayaan oo 220 kilomitir u jira magaalada Addis Ababa, waana jiha cusub. Tii hore ee dhankan Kemesa iyadoo way kasii socdaan, laakiin dhan kale oo ay leeyihiin hadda iyadana waan kasoo gelaynaa deegaankan Shawarebet ay ku taallaa. Marka afhayeenka TPLF-na waa kanle waan gelaynaa. Dadaaladii la rabay in lagaga joojiyo oo Maraykanku waa kii aynu ogeyn inuu ugu baaqay in ay TPLF aysan gudaha magaalada u gelin si looga baaqsado in ay burburto caasimadda Africa, maadaama Midowga Africa ay saldhig u tahay caasimadda Ethiopia, Addis Ababa. Marka taas oo laga baaqsan rabay oo la isku dayayey dadaal kasta in loo galay in la joojiyo in TPLF aysan soo gelin, waxaa moodaa inaysan wax badan kasoo naasacadayn. Kooxda TPLF-na ay rabto inay gudaha magaalada ay gasho. Afhayeenkeediina uu sidoo kale uu warbaahinta si toosa uga cadeeyey in hadda wixii ka dambeeyey waxay sugayaan aysan jirin, laakiin Addis Ababa la isku wareysan doono.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Gabagabadii, waxaa jira sagaal urur oo TPLF ay ka mid tahay, ama si kale haddaan u idhahdo sideed urur oo sheegay inay isbahaysi la sameynayaan TPLF. Maxay yihiin ururadan? Xaggeyse isbahaysi ay kaga dhawaaqayaan?
Ururadan horta qaar dagaalamayo oo hubka wata iyo qaar magac ahaan u jira iyo kuwa hadda inugu cusuboo meel ay ka jiraan aynan horey u maqal, intaba way ku jiraan. Waa sagaal urur oo ay TPLF sagaal ku tahay. Waxaa ka mid a, aan ku horeeya, urur la yidhaahdo Iska Caabinta Soomaalida.
Ya?
Iska Caabinta Soomaalida.
Ma Soomaalida iska caabinaya?
Maya, ururka dhaqdhaqaaqa iska caabinta Soomaalida la dhahaa.
Yaa la iska
Dee cidka ma aqaano, waxay iska caabinayaan sho Ethiopia iska caabinayaan marka mise Amxaara iska caabinayaan oo iyaga Tigree baa dhalay, ma garanayo. Laakiin ururkan iska caabinta Soomaalida hadda aniga igu horeysa kolley.
Yaa madax u ah?
Lama yaqaan, armo moj. Iska caabinta Soomaalida yaa ka mid a ururada TPLF isbahaysiga la galay. Waxaa kaloo ka mid a dhaqdhaqaaqa lagu magacaabo Kimat Party. Waxaa ka mid a dhaqdhaqaaqa Jabhadda Gambeela. Waxaa ka mid a dhaqdhaqaaqa Xoreynta Shacabka Benshangul. Waxaa ka mid a urur ay Canfartu leeyihiin oo u dagaalamay iyaga. Waxaa ka mid a dhaqdhaqaaqa Agow. Waxaa ka mid a TPLF oo aabowa.
Oromana?
Oromo Liberation Front waa ku jirtaa iyadana, ha, qaybteedii hubka qaadatay dagaalamaysa.
Oladii baa ku jirta.
Ha.
Aad iyo aad u mahadsan. Way xaggee kaga dhawaaqayaan marka isbahaysiga? Muxuu yahay ujeedkooda?
Dabcan intii dambaba kooxda TPLF-tu dowladda dhexe Ethiopia markay la dagaalamaysana waxay rabtay inay u muujiso koox argagixisa ah oo dhulballaarsi rabta oo xukunkii iyo sidii ay Ethiopia 30-ka sano kusoo waday inay mar kale ku laabata rabta. Shacabka Ethiopiana loogu wada baaqayay in si midaysan ay uga hortagaan. Yaa dowladda dhexe isticmaalaysay tactica. Taa bedelkeedii TPLF hadda iyadana waxay isticmaalaysaa laba qofna Allaha ka dhigay qowmiyadda wax ka hesho inay iyaduna u yeedhato oo wixii ay qowmiyadeyso, maadaama Addis Ababana lagu soo dhawaaday, oola oo ay hadda gacansaar fiican leeyihiin oo si fiican u wada dhaqaaqeenna ay wada howlgaleen, lagana yaabo inay isu diyaarinayaan bal sidii xukunka hadda ay mar kale ula wareegi lahaayeen, iyagoo qowmiyadihii Ethiopia o dhan ay ka dhex muuqanayaan. Kooxda TPLF hadda khidada cusub ee ay waddo waxa weeye in qowmiyadihii Ethiopia wuxuun ay ka helaan. Marka hadda waxaa
awood iska qorqoray bay u badan yihiin, soo maha? Waxa ururo jiraan ahayn.
Tan Soomaalida marka laga yimaado, inta kale waa ururo jira. Hadda Sidaamadoo kale jabhadoodu way jirtaa, Oromadu magaalooyin iyo deegaanayba qabsatay, Gambeelaha iyadana dagaalaba ka socday oo jabhad dagaalantaa jirta. Canfarta inkastoo mararka qaarkood xitaa ciidanka deegaankooda intay ku milmaan ay Soomaalida weerar kusoo qaadaan iyagoo u midaysan, haddana jabhad ka jirta oo ka dagaalanto nidaamka Abiy Axmed kasoo horjeedaa jirta. Marka ururadan kan Soomaalida marka laga yimaado oo deegaanka Soomaalida maanta aan ognahay wax urur ah oo magacan hadda ay iska caabinta Soomaalida yidhaahdeen wata oo ka howlgala aynaan ogeyn intaan xoogaalka ka nahay, haddana inta kale waxaad moodaa jabhado ay duruufaha qaar iyo waa laga yaabaa inay kala fog yihiin, deegaanada ku kala sugan yihiin, oo qaar badan oo ka mid ah aysan gaadhi karin, laakiin inta badan waxay u eg yihiin baan idhaahdee ururo howlgalo oo kasoo horjeeda siyaasadda Abiy Axmed iyo dowladda dhexe kuna kacsan, qaarkoodna ay hubaysan yihiin, qaarkoodna ay yihiin ururo siyaasadeed.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Guuleed Ibraahim Xuseen ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, halkaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaanillah.